Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan dhegeystayaal, meel kastoo aad nagala socotaan, waa barnaamijkeenii Dariiqa Toosan. Waxaana halkan idinku diyaara sheekhi barnaamijka, Fadiilatu Sheikh Moxamed Sheekh Cumar Dir, Allah ha dhowro oo cilmiga ha u barakeeye. Dhegeyste kasta oo khadka telefoonka ay u suurto gasho barnaamijka inuu kula soo hadlo, waxaan ka codsanaya inuu ku bilaabo magaciisa oo dhammaystiran, halkuu nagala hadlayo iyo su-aasha oo kooban. Waxaana ka codsanaya mar labaad inuu ka dheeraado ama iska naaqoso raadiyoga uu naga dhegeysanayo, si fiican aan ugu maqlo, jawaab shaafiyana uu u helo. Intaanan khadka telefoonka ugu horreeya soo qaban Sheekh Maxamed, waxaan ku noqon doonaa barnaamijkeenii hore su-aal ku jirtay oo aynu dib u eegi doono insha Allah. Su-aashu Sheekh Maxamed waxay odhanaysay ama ay u dhegnayd, waxayna soo weydiiyey mid kamid dhegeystayaasha barnaamijka ku taxan. Waxa uu leeyahay: Sheekh, gabadh dadka daymisa lacag caddaana, waxaan u baahnaa buuhi gaadhi. Gaadhigaasi markaa lacag baa iga dhinayd, lacagtii badhna waan hayaa. Markaa si aanay ribo cad iigu noqonin oo lacag ay deymisay oo ay dulsaar isaartay oo aanay u noqon, waxaan u dhiibay lacagtii intaan hayey. Kadibna lacagtii bay dhammaystirtay oo intii ka dhinayd iigu dartay. Dabeetana gaadhigii bay iyadu soo iibsatay. Markay soo iibsatay ayay dib iiga iibisay lacagtii ay dul saaraysay ama iga faa'iidaysay oo si waan ka faa'iidayaana faa'iide isticmaalo say hadalka u dhigayaan ay saaratay. Markaa diinta islaamku maxay ka qabtaa? Ma muraabaxa bise waa ribo cad, fadiilata sheekh?
Thanaa lilaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah wa aalihi wasaxbihi wasalam, wabacd. Sidaa markay tahay waa faasid arrintaasi, wax saxa maaha, waa qalad weeye. Muraabaxadu waxa weeye qofka wax laga doonayo ee laga dalbanayo inuu alaabtan kaa iibiyo, waa inuu iibkaa isagu mustaqil u yahay ama aanu qofkan ka doonayaa faragelinin. Uu idhaahdaa waxaan doonayaa gaadhi mathalan inaad ii soo iibiso. Waaye buu leeya, waan aqbalay codsigaaga ah. Gaadhigii buu qofkani soo iibinayaa, wuu la soo wareegayaa, lacagtiisuu ku soo iibsanayaa. Baayacaaddiisii iyo lasoo wareegiisi iyo iibkiisa isagaa u madax bannaan. Gabadhaas markay gaadhigaa yeelato ayay ku wareejinaysaa qofkan isaga ahaa ee ka codsaday inay u iibiso. Marka wixii lacag ay muqadam ka qaadanaysana ha ka qaadato, baaqigana ha ku yeelato. Laakiin sidaa horeed sheegtay, lacag caddaana in la samahayaana waa qalad. Tan kalena waxay qalad ku tahay qofkan isagee gaadhiga doonaya lacagtiisiibaaba lagu soo iibiyey gaadhiga. Marka taas sax maaha, waa qalad.
Allah ku barakeeyo fadiilata sheikh. Waxaan filaya inay jawaabtaasi waadax tahay ee si fiican u fahmay dhegeystahaasi. Khadka telefoonka ugu horreeya toddobaadkan barnaamijka ayaan u yeedhayaa. Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Walaal, waan ku soo dhaweynayaa.
Sheekh Maxamed Cumar Dir iyo Sheekh Shabeel labadaba waan salaamaya.
Xayaaka Allah.
Magacayguna Maxamed Hargeysa jooga.
Aniga sheekh waa ka qaadnay. Waay.
Sheekh, waxaan doonayaa inaan laba su-aalood weydiiyo.
Waayahay.
Ta koowaad waxa weeye, qof lagu leeyahay soon qalla ah ma soomi karaa maalmaha Isniinta iyo Khamiista ee soonka sunnaha la soomo?
Waayahay.
Ta labaad waxa weeye, waa tan iminka adduunka iyo xanuuno ayaa ku jira. Innaga masaajidadii salaada ayaa la kala dheereeyaa. Kala dheereyntaasi salaada wax nusqaana ma u keenaysaa dee, maadaama safka haddii la kala jaro rasuulku habaaray?
Waayahay. Khadka xiga.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam.
Waa Xasan Maxamuud oo Boorama jooga.
Boorama, hay Xasan.
Waxaan sheekha su-aal baan weydiinay insha Allahu tacala, waana salaamay labadiinaba.
Xayaaka Allah.
Waxaan sheekha weydiin lahaa, dee waa kuwa ninka maskiidadu magaalada iska badan, magaalada koonayaasheeda inta badan inama yar yaroo waxaa tujiyaan inta badan aanan muxuu ahaayey aanan aadaabta inta badan aanan garanaynin, isagoo mara yaroo iska daba qaawan sita buu inta badan dadka tujiyaa. Hadday ishaasi ku dhacday qofkii oo cawradiiska iskaba qaawan tahay, salaadaadi maad ka baxaysaa, magaar baad u wadanaysaa mise waad la sii wadaysaa? Salaadaasi maxay noqonaysaa? Midi waa taa. Ta kale, qofkii muxuu ahaay xagga dambe kasoo gaadhay salaada ee masbuuqa ahaa, xagga dambe kasoo gaadhay, hadday salaadii zaa'id ku yimaado, imaamkii au ragcad au ka tegay loo sheego, kii dambe ee ragcadda hore ka tegtay muu la dhammaystirayaa mise qaladkiisna waa ka mid oo tii kolley baa u kacayay uu kacaya?
Isagoo og qofkani inay qalad imaam ku jiro.
Ha, waxa su-aal wuxuu imaamkii ragcad buu ka tegey.
Waan fahmay, laakiin isagoo ogyahay macnihi.
Iyuu kacay, kii xagga dambe ragcaddu ka dhinayd. Ragcaddaas ma qalad bay noqonaysaayo?
Waa mahadsanta Xasan. Waa tahay, khadka xigaan qaadan doona insha Allah. Assalaamu calaykum walaalo.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Barnaamijka Dariiqa Toosan soo dhawow walaal.
Sheekh Tiri iyo Sheekh Shabeel ba aad baan u salaamayaa. Su-aashaan weydiinayaa waxa weeyaan, anigu ma shaqaysto, biil baan qaataa, hooyada iyo aabahay way dhinteen, ma ka bixin karaa sadaqo?
Bilka yaa ku siiya?
Biilka odayga.
Waa mahadsanta. Khadka xiga. Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Walaal, soo dhawow.
Walaal, waan dhowahay. Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir iyo Sheekh Shabeel aad iyo aad baan u salaamaya. Hal su-aala baan sheekha weydiinayaa, cilmiga Allah u barakeeyo.
Waayo.
Waxaan su-aalaya, qofku salaada marka uu tukado, salaada bilaa sunnaha iyo salaada uu sunnaha raaciyaa, ma la odhan karaa ajri badiin? Ma la odhan karaa?
Aad baa mahadsantay, fadilata sheekh.
Alxamdu lilaah. Su-aashaa hore ah, iyadoo qalla laygu leeyo sunno ma soomi karaa? Waad soomi kartaa oo ma burayo, laakiin sidaa fadliga badani waxa weeye qallaha inaad horraysiiso. Way kala miisaan badan yihiin oo faral iyo sunna weeye. Markaa qofkii faral lagu leeyahay, nebigu wuxuu leeyahay fa daynullaahi axaqu an yuqda, deynta Ilaahay baa ku habboon in la bixiyo la gudo. Marka wixii waa deyn lagugu leeyahay, markaad faralka dhammayso ayaad la iman doontaa sunnaha, laakiin sunnuhuna wuu ansixi karaa, ma burayo. Su-aashiisa labaad waxay tafriiju saf watabaacudu fii maa bayna, safafka la kala durkinayo xukunkiisu waa maxay? Haddii cudurdaar yimid iyo cabsi cudur laga cabsanayo, dhib ma leh, waayo qur-aankaba Ilaahay waxa uu tilmaamay dhaqdhaqaaqii salaada in la saamaxay markay cabsii timaado, fa in khiftum fa rijaalan aw rukbaanan. Marka cadowgii laga cabsanayo, idinkoo lugaynaya tukada buu ilahay, iyo idinkoo gaadiid fuushanba. Tanna waa cabsidii uun, halkaa cadowbaa laga cabsanaya, halkanna haddii cudur laga cabsanayo oo ay wax ka tarayso oo dad aamini ku taliyeen, dhib ma leh. Markaanuu nebigu habaarayna dee waa markaan cudurdaar iyo sababi jirin. Su-aalaha xasanta hore waxay ahayd, haddii imaamka cawradiisu muuqato, salaaddii miyaad ku xidhanaysaa mise waad ka goosanaysaa? Mee kol haddii aad arkaysa in cawradii muuqato, waad ka goosanaysaa, waayo waxaad aaminsan tahay in salaaddii ka burtay. Saxna maaha qof salaaddii ka burtay inaad kusii xidhnaato adigoo ogson qofkan salaaddii inay ka burtay. Haddii aad ku xidhnaato, adna way kaa buraysa. Marka waa inaad ka goosato haddii aanu dhaqso u soo qarinin. Aadaabta imaamkana waxaa ka mid a markuu dadka tukinayo inuu haybad leeyahay, macnaha cawradiisu waa inay asturan tahay, wixii uu kari karee dhar wanaagsana, koofiyaddii iyo qamiiskii iyo macawistii iyo wax wanaagsanoo dadka soo jiidanaya, quluubtoodaoo indha buuxinaya waa inuu xidhaa. Oo waxaa kala duwan quruxdii la qaadanaya salaada dhexdeeda iyo cawrada asturideedii. Marka cawradiina ha asturo, quruxna ha ku daro. Arrinta dambe ah iyaduna, hadduu imaamkii salaaddii siyaadiyo, adigiina aad gadaal kaga soo xidhato xagga dambe oo maca siyaadadii aad la tukato, 5 ragcadood buu tukaday, adigana taa shanaad 4 bay kuu tahay, maxay noqonaysaa? Haddaad og tahay inuu tu shanaad u kacay, waa inaad ka goosato, waayo waxaad aaminsantahay dee inay ka burayso. Haddii aad ka goosan weydana oo aad taa shanaad la tukato adiga oo ogsoon inay isaga 5 tahay, way kaa buraysaa oo tii horunbay la mid noqonaysaanu soo sheegnay. Laakiin haddaanaad ogeyn inay isagu 5 tukaday, adigana 4 ay kuu tahay tusaale ahaan, dhib ma leh ee way ku ansaxaysaa. Su-aasha inantaasina soo weydiisay, xoolaha ninkaygu biilka ii siiyey sadaqo waalid ma u bixin karaa? Hadduu kula ogol yahay haa, waa inaad ninkaaga ogeysiisaa. Xoolahan waa la wada leeyahay biilka ah, adiga, isaga, ubadka, ehelka kale idinla jooga, intaasaa loogu talagalay. Markaa waa inaad ka talagelisaayoo ninkii bixinayay aad tidhaahdaa qaybtaa waalidkii baan u bixinayaa. Waxa sadaqaduna wax la qarqariye maahee, waa in la caddeeya. Oo nebigu calayhi salaatu wasalaam markii uu faray ruuxa dumarka ahay waxay gurigeeda ka bixinaysa inay ninka weydiiso, asxaabta qaar baa weydiiya, waxay dhaha raashinka ka waran. Markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam waa kii yidhi daalika afdalu amwaalina, xoolaha iyaga waxa u fadli badanba raashinka iyo cunnada, oo waxaanaynu u soconnaaba dee raashin iyo wax la cunoo lagu raaxaystuunba had iyo jeer lagu soo iibiyaa. Marka arrintaasina waa aad bay muhiim u tahay. Dumarka qaarkood baa xoolo badan intay biilka ka ururiyaan yidhaahdo waa waxaygii, waa waxaagii. Wuxuu noqon karaa markaad keligaa tahay ee cid kula joogta aanay jirin, ee adigoo meel gaara jooga uu ninkaa uu ku siiyo. Laakiin kol haddii ehel badani meesha joogo, dee odaygii kula joogay iyo ubadkuba way kula leeyihin. Marka waa in laga wada tashado sida hagbadaha la gelaya wixii la mid ah. Su-aashan kale odhanaysa salaadaha faralka ah haddii la raaciyo sunnayaashii la socday iyo haddii aan la raacinin, miyay isku mid noqonayaan xagga ajriga? Miyay iskuma mid noqonayaan? Salaadina isbeerkeedii bay wadataa, salaadina waa bilaa isbeer. Waxaynu naqaanaa gaadhiga isbeerka wata iyo ka kalena ama taayirka istabniga ah, dee iskuma mid aha. Nebi Maxamed sala allahu caleyhi wasalam wuxuu xusay maalinta qiyaamaha qofka faralka marka loo miisaamo haddii wax ka dhinmaan, Ilaahay malaa'igta wuxuu ku leeyahy bal sunno eega loogu kaba inuu qofkani leeyahay. Marka haddii sunnahaasi jiro waa loogu kabay, haddii kale fongortii way jirtaa. Marka yaan la fudaydsanin faralka sunnayaasha lagu kabayo. Rasuulullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam wuu ku dadaali jiree, ma fudaysan jirin, isaga oo dembigiisii hore iyo kii dambeba Ilaahay uu ka dhaafay. Inana waa kaga dayanayna. Wallahu aclam.
Waa tahay, khadka telefoonka xiga intaana Sheekh Maxamed u gudbin, Allah ku barakeeye, waxaan raacin doonaa su-aal ayna soo weydiisay Saynab Yuusuf oo ka mid ah dhegeystayaasha barnaamijka Dariiqa Toosan. Waxay leedahay Saynab: Sheekh, dahab ayaan dahab ku bedeshay, dahabkaygaana badnaa, laakiin ninkii dahablihii wuxuu igu yidhi dahabkaagan dahab baan kuugu bedelayaa, lacagna soo raaci. Markaa waan ka tegey, lacagtii baan aanan siinin, kadibna lacagtii markaan sili u gee waaban waayay ninkii dahablaha ahaa. Arrinkaasi mucaamaladaana dhex martay xalaal baa mise waa xaaraan? Macnihii lacagtaa uu iga doonayeen la waayeyna maxaan ka yeelaya, fadilata sheekh?
Alxamdu lilaah. Marka qofku uu doonayo inuu dahab iibsado, waa inuu dahabka sidiisa u iibsadaa, iyadoo weliba la kala qaadanayo. Lacagta iyo dahabkana waa la kala badin karaa, laakiin haddii uu lacag sarrifanayana dee sarifkuna waa inuu gaarkiisa noqdaa, waa in la kala saaraa dahabka iyo lacagta aad iswada raacinaysa, isku duuduubayso. Laba ciladood baa jiro: dahab iyo lacagna waad israacaysa, kala maqnaashana waa jiraa. Marka labada shay ee la isku bedelayaa markay isku mid yihiin ee la isku iibinayo, lacag iyo lacag, shilin iyo shilin, waa in la isleegaysiiyaa lana kala qaataa. Marka ay dahab iyo lacag tahayna waa la kala badin karaa saynu ogsoonay, laakiin waa in la kala qaataa. Marka imika ciladaha inaad ka saarto weeye. Beecaa isaga ahay ma ansixin, sidaa daraaddeed waa lagu soo celinayaa. Waxaagii adigoo sitaa lacagtaadii ayaa dahabkii ka iibsanaysa, lacagtana gaar baad uga sarrifanaysa. Wallahu aclam.
Allah ku barkay Sheekh Maxamed. Waxay leedahay dahablii waayeyba, maxaa la samaynaya?
Haddii dahabkii ay qaadatay, dee beecaasi ma ansixina, iyaduna waxeedii bay leedahay, isaguna wixiisiibuu leeyahay, waa inay ehelkiisii raadisaa. Oo sideedaba haddii uu iibkan wax la kala iibsanaya aanu ansixinu baatil noqdo, qof waliba wixiisii buu yeeshaa, mabiicdii iyo thamantii. Marka iyadu waxeedii bay leedahay, dahablihiina wuxuu leeyahay wixiisii. Marka waa inay baafisaa, ehelkiisii la raadsataa iyo dhaxlayaashii.
Waa tahay, khadka telefoonkan ku noqon doonaa. Asalaamu calaykum.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam.
Walaal, Maxamed Cabdi Muuse, waxaan ka soo hadlayaa waraarka ka tirsan degmada Cadaadley. Waxaan salaamayaa Sheekh Maxamed, Sheekh Cumar Dir iyo Sheekh Xuseen.
Waa kusoo dhaweyna, xayaaka Allah. Anigii sheekh waa kaa qaadnay.
Sheekh, waxaan weydiinayaa dunida islaamka intii nebi ay soo bartay tirahaan calayhi salaam, intii nebi ay soo bartay tirahaan.
Mahadsan. Khadka xigaan ku socon doonaa insha Allah. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, soo dhawow, magaca ku bilow.
Walaal, waan dhowahay, magacaygu waa Cabdillahi Xasan Tari, waxaan kasoo hadlaya Ubaale.
Waaye.
Sheekha, waxaan isweydiinaya hal su-aale.
Waayahay.
Qofku haddii markuu cibaadaysanayo uu cidyayo waxaasoo kale misla aanu iska gurin, cibaadadiisi wax ma u dhimaya? Intaa su-aashaas sheekha weydiinaya, Allah barkeeyo.
Aad baa umahadsantahay. Khadka telefoonka xiga. Halo.
Salaamu calaykum.
Calaykum assalaam. Walaal, soo dhawow, magaca ku bilowo, su-aashana soo daa insha Allah.
Sare magacaygu joogto magaalada Burco.
Waaya.
Waxaan ku weydiinaya walaal, marka salaada tukanayo ilmo yaroo aan dhalay baa i hor fadhfadhiista ama isoo horgala, ma maxay tahay halkaan ku sujuudaya fadhiista.
Waaya.
Markaa taasi maxay tahay salaadeyda wax ma yeelaysaa? Su-aasheeda kale waxa weeye, salaada cishaaye oo kale haddaan dib u yaro dhigo xilli salaada laga baxay tukado, maxay tahay meega ansaxay?
Mahadsanid. Khadka xiga insha Allah ku socon doonaa. Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waan ku soo dhaweynaya walaal.
Sheekha, waa adiya sheekhaba waan idin salaamaya. Waa Xuseen Xayd oo idinkala soo hadlaya degmada Faraweyne.
Waayahay.
Waxaa laba su-aalood baa sheekha doonaya inaan weydiiyo.
Waayahay.
Marka u horreysa, adduunka Ilaahay wax qabyuu kaga tegay ma jira? Marka labaad, aayadan qaadkii waa xaaraan baa layidhi, ragga aada u cunana waana haye.
Haye. Haa.
Aayadda xaaraantinimaysay jaadka ama axaadiis ha ahaato ama aayad qur'aana ha ahaate ayaan iyadana doonayaa sheekha labadaas su-aalood.
Haa.
Waana mahadsantiin dhammaantiinna, waan idin salaamaya.
Aad baa umahadsantahay fadiilata sheekh.
Alxamdu lilaah. Su-aasha hore Maxamuud, nebiyada iyo tiradooda, qur-aanku qayb uu sheegay dhowr iyo 20 ilaa 23 nebi, laakiin Ilaahay wuxuu tilmaamay minhum man qasasnaa calayka wa minhum man lam naqsus calayk. Waxaa ka mida nebiyada qaar aan kuu sheegnay iyo qaar aanaan kuu sheegin. Sidaa daraaddeed tiradooda kuma koobna inta qur-aanka lagu sheegay oo qura, laakiin waxay nagala gudbanay waxa weeye inaynu wada rumayno rasuullada Ilaahay uu soo diray oo dhan iyo ambiyadiisa, oo arkaantii iimaanka ayay ku jirtaa. Waxaa kaloo inagu waajibay inaynu ku dayano Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam, khaatamu alambiyaai waalmursaliin, oo nebiyada oo dhan soo khatimay, oo Ilaahayna inagu addoonsada itibaaciisa ama raacitaankiisa. Intaynala gudbanay waa taas weeye. Kaa su-aalaha had iyo jeer markuu qofku soo weydiinayo shayga u muhiimka ah waa inuu ku xisaabtamaayo waaqiciga ahee jira isaga ku saabsan. Markaa midhkay nagala gudbanay waxa weeyaan inaynu nebiyadaas uu nebigu soo khatimay rumayno kuna dayanno. Su-aasha Cabdilaahi waxay ahayd Haddii aanan ciddiyaha iska guran cibaadadaydii ma waxbay u dhimaysaa? Haddii wasakhi ku hoos jirto ciddiyaha, hayo dee weysadii ma ansaxayso. Laakiin haddii aan wax wasakha aanay lahayn, waa ajrigii unbaa kaa yaraanayo. Khisaal alfidra, dhaqankii wanaagsanaa ee uu nebigu lahaa qofka muslimkaabaa leh ayaanad yeelin. Oo khamsun min alfidra buu nebigu, shan arrimood waxay ka mid yihiin dhaqanka wanaagsana islaamka. Waxaa ka mid ahaa taqliimu aladaafir, ciddiyaha in la iska gaabiyo, oo mar kastay soo baxaan ciddiyaha iyo timaha hoose iyo sareba in qofku iska gaabiyo, iska nadiifiyo, iska hagaajiyo. Ciddiyahan lala baxayaana waa nooc dareen shaydaanka laga aqbalay wey. Marka xukunkiisu waa caynka, cibaadadii xaaladay ku buraysa iyo xaaladaanay ku burayn saasay kale yihiin. Inantaa kale su-aashayna soo weydiisa waxay ahayd, ilmaha yare hor cararaya bay tiri markaan tukanayo ama hor fadhfadhiisanayaa miyuu salaadda wax u dhimayaa? Maya, salaadaada waad iska tukan, ilmahaagana waad ilaashan. Inantii yarayduu nebigu awowga u ahaa Umaama la odhanayay, waabuu iska xambaaranayay nebigu isagoo ummadda tukinaya, si uu dadka ugu muujiyo ubadku wiil iyo gabadhba ubadkaa yaryare inaanay salaadda waxba u dhimaynin, oo xataa aan la odhan la isweydiinayn miyaa loo soo istijeeyey mise looma soo istijeeyin, mar haddaan wasakh lagu arkayn. Marka ilmahaagana haysta, salaadaadana tuko. Salaada cishaaye baa iga yara dib dhacda baa tiri ilaa inta salaaddii laga baxayo, dhib male. Kol haddaanay 10-ka habeennimo wixii ka horreeya unaad tukanayso dhib kuma jiro, gaarna aad isaga tukanayso. Salaadaadaad ilaashan, ubadkaaga iyo aqalkaaga iyo ammaanadana waad ilaalin doontaa. Marka waa labadaydaba, diintaada iyo dunyadaada iyo dadkaagiiba waad isku wadataa, wax weynoo ajriya baad leedahay. Su-aasha Xuseen waxay ahayd, Ilaahay wax nuqsaana miyuu kaga tegey adduunyada markuu abuurayay? Maya, xaasha. Rabbi subxaana wa tacaala waxau leey: walaqad khalaqna asamaawaati waalarda wamaa baynahumaa fii sittati ayaamin wamaa masanaa min luquub. Wax tacab Ilaahay ma taabanin oo kuma daalin adduunyada markuu abuurayey, naqsina ma yeelanin ee fii axsani taqwiim. Dadka wuxuu abuuray sidii u wanaagsanayd, caalamkanna Ilaahay wuxuu abuuray sidii ugu fiicnayd buu abuuray, wax naqsiyana ma leh. Ilaahayna waxa weeyaan mid nuqsaan ka nasahan, khalqigiisa iyo abuurkiisuna nuqsaan ma yeesho. Marka waa dareen shaydaana, iska naar. Xukumka qaadka culimada islaamku shirweynay ka yeesheen, caalamulislaami oo dhan intay isaga yimaadeen ayaa miiska la saaroo layidhi xukunkiisu waa maxay? Marka shay la xukumayana waxaa la yidhaha alxukmu cala shayi farcun can tasawuri. Shayga marka la xukumayo waa in la gartaa. Daraasad baa markaa lagu sameeyey la xidhiidha dhinaca maadadani waxa ay tahay. Marka waxaa soo baxday inuu mukhadir yahay, maandooriyayaasha inuu ka mid yahay, weliba qaybta daroogada oo uu ka shisheeyo qaybta khamriga inuu ka shisheeyo. Waxa labaadoo la eegay adraarta ama dhibaatooyinka la socda, dhibaatada dhaqaale iyo dhibaatada caafimaad iyo dhibaatada qoyska, dhibaatada bulshada, dhinacyadaas oo dhan. Oo shayga marka la xaaraantinimaynaya waxaa la eegaa, waxaa la yidhaha waa xaraamun lidaatihi wa xaraamun lilaazim. Shay lafahaantiisa xaaraam u ah iyo shay wax la soo xidhiidho ku xidhan xaaraan la noqday, labadaba way isku darsaday. Markaa maadadii oo noqotay maadad caqliga bedelaysa iyo waxyaabahan dhibaatooyinkan uu leeyahay, labada arrimoodba marka la isku daro, fatwadii caalam islaami culimadiisa ka soo baxday dhowr iyo sagaashankii magaalada Jidda waxay ahayd inuu xaraam yahay. Marka waad iskaga hadhi, Ilaahayna waa ku baryaynaa inuu kaa daaweeyey adiga iyo bulshadeennaba. Kuwa soo dhoofinaya ee iib keenayana waxaynu leenahay Ilaahay ka cabsada, ummaddiina ha sunaynine, wax aan sunahaynoo subag oo ah dadka oo sad wanaagsana ka iibiya oo ka macaasha. Idinkuba waa ka warwarsantiinoo marka xajaysaan ama sadaqa bixinaysaan waxaad tidhaahdaan bal xoolo kaloon qaadkii ahayn aan sadaqada ka bixiyo. Waxaad sidaa u leedahayna waa warwaraad ka qabto. Marka dadka cunayana waxaynu leenahay waa aragteenoo ummadaha inoo soo iib keena waddamada jaarku way beeraan mana cunaan, qof aan cunaynin baa ku iib keenaya oo doolarkaa qaadanaya. Marka caqliyaddu inay shaqaysaabaa aad u muhiima oo aynu iska dayno marqaanka iyo fawtaanka iyo xaraarada iyo qaadirada ishuwan. Sidaasoo kale dadku way ku waashaane kuma miyirsadaan. Wallahu aclam.
Allah ku barakeeye fadiilata sheikh. Khadkii telefoonkan ku noqon doona. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Walaal, barnaamijka Dariiqa Toosan ayaad si toosa ugu jirtaa, waan ku soo dhoweynayaa.
Waa Cabdilaahi Maxamuud oo Hargeysa jooga.
Waayahay.
Waxaan weydiinayaa sheekha inan yar oo uu gaari jiray. Ninka hooyadeed way kala tageen.
Waayahay.
Markaa dabeedna xaqii laga soo qaaday waxay qayb ahaan uga helaysa ayaan doonaya.
Hooyadeed?
Haa.
Waa mahadsanta. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Calaykum asalaam waraxma.
Waan ku soo dhoweynayaa walaalo.
Walaale, waa Faysal Axmed Geelo, jooga meesha la yidhaahdo Balyare.
Waayahay.
Waxaan weydiinayaa sheekha saddex su-aalood.
Faysalow, insha Allah hadda laba su-aalood baan kugu soo koobi, wakhtigaa ina haya kana yara dadaji insha Allah.
Walaale, nin adeerkaya baa waxaa lagu leeyahay qaan lagu leeyahay.
Haye.
Nin baa bar hore islaayeen, nabar bu ku dhigto saddex haadoo dubaaqaha waa laga simay.
Waayahay.
Ninkii xoolihii badanna male, waa nin iska danyarow ah, ma garan.
Waaye.
Sekada iyada maanta sekadii gaadhay 2 bilood naga xigto, ma sii siin karaa sekada, ma sii siin karaa sekada xoolaha?
Aad baa umadsanta. Su-aasha labaad, Faysalow.
Su-aasha labaad waxa weeye geel haddeer riman oo haddeer dhalay, laakiin bisha saka dhalaya dabaaligiisa oo haddeer ari jooga, sakada makasii ari makasii bixin karaa haddeer?
Aad baa umadsanta, fadiilata sheekh.
Su-aasha hore, inantaa yara dhimatay waxaa dhexlaya aabbaheed iyo hooyadeed. Aabbaheed iyo hooyadeed ayaa dhaxalkii wada leh. Marka sida loo dhexlayo, sida loo qaybsanayo, qof waliba wuxuu leeyahayna culimadaad u geyn. Hawada laguma qaybiyo ama qofku bawsi wax kuma qaybiyo, qalad baa yimaada. Marka kharash waxaa noqonaya, waxa soo hadhaya culimadunbaad u geyn, laakiin labadoodaasunbaa dhaxalkii wadale. Carruurta kale ay walaalayiin ma soo gelayaan oo aabbaha xijaabaya. Su-aashan kale ah, inaanu ilmaadeernahay ayaa wax geystay. Markaa waxaa la eegayaa wuxuu geystay ma khata buu ahaa mise camdi. Hadduu khata ahaa, isaga laguma laha, tolkaa lagu leeyahay. Markaa kuma bixinaysid sekadii, sideedaa lagugu leeyahay, magtaasa bixi. Hadduu camdi ahaana, qofkan dhibka geystay baa lagu leeyahay. Marka waad ku bixin kartaa sekadii, oo macnaa isagaad siinaysaa sekadii si uu camdigaa iskaga bixiyo. Marka magta khata laguma bixiyo sekada, laakiin magta camdiga ah waa lagu bixin karaa iyadoo la siinayo qofkii waxaan lagu yeeshay. Wallahu aclam.
Waa tahay dhegeystayaal, barnaamijkii intaasaan kusoo gabagabeynayaa, wakhtigiiba gaadhay. Tan iyo intaan barnaamijka soo socda insha Allah isugu iman doono, dhegeystayaasha u suurtageli weyday waa inoo barnaamijka dambe. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.